Daawadayaal, waxaad daawanaysaan telefishinka Global Somali TV. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Sharwaac. Waxaa dhinacayga taagan Injineer Xuseen oo ah shakhsi muxtarim ah, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurba joogta, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka. Xuseen, kusoo dhawaaw Global Somali TV. Bal waxaad warbixin inaga siisaa horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, sidaad u aragtay?
Horta anigu waxaan nahay jaaliyadda UK madaxdooda sare, isla markaana waxa aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ummadda Kilinka Shanaad oo dowlad degaanka oo horumar ballaadhan, hadday noqoto laamiyo, hadday noqoto waxtar gaadhsiisay. Annaguna hadda waxa aanu, haddaanu nahay qurbajoogta, aanu doonaynaa in aanu nabadda Kilinka Shanaad aan xoog saarno, especially aanay mar damba dhicin wax shaqaaqa ah iyo wax layska hor imaanayo. Isla markaana waxa aan ku buurinaynaa madaxda Kilinka Shanaad iyo dowlad degaanka in la dhiso iskuullo iyo in la sameeyo meelo biyo ay ka cabaan dadku, dhaamam loo sameeyo, in horumarka wixii consultationa annaga nagala soo xidhiidhaan haddaan nahay dadka diasporaha UK jooga, si aanu uga qayb qaadano horumarka looga fulinayo dowlad degaanka Soomaalida.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka. Sidee u aragtaa laamiyadii, nalalkii, horumarkii magaaladii oo baaxaddeeda weynaanaysa?
Horta magaalada Jigjiga sideeda waxaa sameeyey awowgii, waxaa la odhan jiray Mure. Mure ayaa la odhan jiray. Markaa aasaasayaashii buu ahaa. Annagu waxaan ka soo jeednay markii hore magaalada Bullaxaar. Bullaxaar iyo Jigjiga isku xidhnayd, Hargeysa may jirin. Marka dadkii ugu horreeyey aasaasay baa awowyaashay ay ahaayeen. Haddaan soo qaadano dadka deegaankaasi ahaa, waxa aan fikirkiisa lahayn cusbitaal weyn oo meesha aanu ka dhisnay oo ka ah ka mental healthka iyo kan imika weyne Jigjiga ugu weyn oo dadka Hargeysa joogaa imika ay u yimaadaan oo aad u wanaagsan.
Usoo noqo horumarka magaalada Jigjiga.
Horumarka waxa ugu muhiimsan waa cusbitaaladaasi iyo wadooyinka iyo systemka dowladnimadu ay u shaqayso oo administration meesha uu ka socdo, iyo dee gegadii diyuuradaha oo dadka oo dhan imika halkaasi ay ku samato baxeen.
Waxaa taagan Fawziye Caydiid oo ka mid ah haldoorka kasoo jeeda dowlad deegaanka. Ee Fawziye, kusoo dhawaaw telefishinka Global Somali TV. Sidee ayaad u aragtaa horumarka ka jira dowlad deegaanka?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka ugu horeysa TV-ga waan soo dhaweynayay Cabdifataax, injineerka oo TV badan kasoo shaqeeyey, in la yareysan kara maaha. Dowlad deegaankana waxaa ka socdaa horumar wanaagsan, maasha Allah, tabaarak Allah. Aniga oo dowlad deegaankana kasoo jeeda oo dadka asal ahaan kasoo jeeda u leh oy aabbayaashayo, adeeradayo, ehelkayo ku wada dhasheen, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan ku uri Wajaale laga bilaabo ilaa Diridhaba, Diridhaba townkeyga raggii aasaasayba adeeradayada real, oon mid ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, raggii lacagta lahaa, faras magaalaha shiday Jigjigana dee waa caan.
Jigjiga waayadan dambe waxay la tartamaysaa magaalada New York iyo London, haddii ay noqon lahayd laamiyada, nalalka, quruxda iyo wax walsay u aragtaa?
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waananu soo dhaweynaynaa horumarka, waanu soo soconnaa, hanaloo diyaariya dhulkaygii, qurba joogta soo noqonaysaanu nahay.
Daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan Samsam oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda dowlad deegaanka. Waxaa Samsam kusoo dhawaaw telefishin Global Somali TV. Bal waxaad inooga warantaa sidee ayaad u aragtaa horumarka ka jira dowlad deegaanka?
Waxaan u arkaa horumar aada u wanaagsan inuu ku socdo magaalada Jigjiga. Aad baan u daawadaa, magaalo dhisantay, qurux badan, maasha Allahya, aada looga shaqeeyey weeyaan runtii. Waxaanan leeyahay magaalooyinka kale ee ka tirsan dowlad deegaanka in iyadana la dhiso oo aad loo dhiso sida Jigjigo kale rajaynaynaa, maasha Allah, inaad xagga ka shaqayn doonto. Waxaanu leenahay Cabdifataax moogaanina xayeysiinaha u geysta, waanu kusoo dhaweynaynaa, anaguna hor soo socona insha Allah.
Weli daawadayaal, waxaanu ku jirnaa barnaamijkii aan idinkaga soo tabinayna magaalada London oo aan weydiinaynay qurba joogta dowlad deegaanka siday u arkaan horumarka ka jira dowlad deegaanka.
Bismillah, walaahi dowlad deegaanku aad bay u fiican tahay, horumarkeyguna aad bay u socotaa si speed leh. Dee madaxweyne Mustafana waxaan leenahay hambalyo sidaad wax u wadid, arrimahaad u wadid.
Dee sidaa noogu wad, madaxweyne.
Waxaa dhinacayga taagan Fawziya oo ka mid ah haldoorka magaalada London, islamarkaana ah qurba joogta dowlad deegaanka. Fawziya, kusoo dhawaaw telefishinka Global Somali TV. Bal waxaad warbixin inaga siisaa sidaa u aragto horumarka ka jira dowlad deegaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinkan oo ah telefishin aad tayo u leh. Haddaan kaaga waramo deegaanka, waxaan hay dadka ka soo jeedaa Rabaso, Daroor. Aad horumar fara badan buu sameeyey Kiilka Shanaad iyo deegaanka. Waa deegaanka Soomaalida ugu qiimaha badan ee wax soo saarka leh, ee xoola dhaqatada leh, ee lagu caymado, ee lagu baxsado.